Habe wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Shaah iyo Shaxan ood kala socotaan Fankeena Podcast. Runtii caawa waxaan ugu talagalnay barnaamij kooban oo aan la yeelano Najax Haaruun oo garabkayga bidix fadhida. Najax, marka koobaad kusoo dhawow barnaamijkan. Runtii ma tihid qofka cusub oo bahda fankeena qeyb baad ka tahay, laakiin barnaamijkan caawa Shaah iyo Shaxan kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Barnaamijkan san la wada soconno waa taxane soo socday muddo sanad ah hadda. Ugu talagalnay inaan ku wareysano dadyo ku jira kaalmo kala duwan oo arrimaha halabuurka, shaxanka, qoraalka, muusiga, halabuurka kala duwan. Marka caawa waxaan nasiib u yeelanay inaan Najax aanu soo qabanno oo halkan noogu diyaara inaanu kala sheekeysano waxqabadkeeda, doorka farshaxanka ama artka ku leeyahay horumarinta bulshada iyo si guud muhiimadda leedahay in arrimahan laga wada hadlo. Marka ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka mar labaad, laakiin aan ku weydiiyo isukaya sheeg, waa kuwaad, waa tuman Najax Haaruun?
Waad ku mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacayga waxa weeyaan Najax Maxamuud Suleymaan Haaruun, kuna nool Hargeysa. Waxaan ahay farshaxan leh. Yeah.
Aada u mahadsan tahay. Runtii markay noqoto farshaxanku waa wax runtii dadku jecel yihiin inay la socdaan ama arkaan, oo waxaas odhanaysaa xiise waxaa loo qabaa kalarada kala duwan, midabadan isdhexgelaya amba humaagidan kala duwan ama muuqaalada soo gudbiyo. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, goormaad isleedahay markii koowaad buu kugu dhashay xiisaha inaad farshaxankan aad samaysid amba aad jeclaatid? Goorma kugu dhashay?
Horta waqtiyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan buu isoo maray xiisaha fankan u qabo. Mar waan yaraa oo waan kala sinaa kaasoo caruurta yaryar oo dhanba jecel kalarka iyo in uu soo jiita wax kastoo colorful ah. Marka waxaan u malayaa markaana xoog baan ugu jajabnaa baan u jeclaa wax kastoo gacanta laga qaban karo. Muuhayn khaasatan yani in wax la sawiro, laakiin uskumana fiicnin sawirka horta marka horeba markaan yaraa, laakiin haddana sibuu soo jiidinayn kalaraantu, yani wax kastoo kalar leh, amba dabeecadda ha noqoto, geeda ha noqoto, waxaasoo dhan soo jiidan jireen. Balse markii uu indhahayga qabtay uu caadii soo jiitay, waxay ahayd markii aan weynaaday, loo malayaa yani dhowr sano ka hor, yani ilaa iyo 8 sano, 9 sano ka hor ayuu xoogii soo jiitay. Ugumanaan talagelin, yani wuxuu ahaa wax iska dhacay. La kulan labaadun buu ahaa waan la kulmay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta yaraanta marka qofku yaryahay waxyaa badan buu xiiseeyaayo dhammaanteed uu jecel yahay si isku mid a, laakiin waxaa dhacdaa qofku mar walbuu sii weynaado amba aragtidiisu korodho amba markuu xufi fiirsanaya kordhaan, meel buu baydhaa. Maxaad is leedahay way ahayd dhacdo dhacday amba wax gaara ood odhan kartid waxay keentay inaan idhaahdo aan sii dabagalo farshaxanka?
Okay. Waxaan u malayaa taa sabab asbaab badan baa jirtay iyo factors badan ka qayb qaadanaya in taasi dhacdo, laakiin waxay ugu weynaa aan odhan karo uu igu riixay dhinaca farshaxanka wuxuu ahaa weligeyba waxaan jeclaa inaan anigu iscabiro amba wax ka sheekeeyo amba inaan wuxun malaawaal inaan sii seexan. Waxaan garanay anigoo yar inaan sii kasii sheekeyn jiray oo sheekan sameynaya intaan seexanayo o dhan san berito laga sheekeeyo iskuulka asxaabteeda ku Ha, iyo ardayda garanaysa.
Iyo ardayda.
Marka malaawaalka iyo sheekada iyo waxaa waan jeclaa. Marka waxaan anigoo yar baan isku dayna sheekooyinka ku biiro, sheeko qoro, dhowr maqaal, dhowr sheeko markaan ilaa secondaryga soo gaaray. Kadibna secondaryga markaan dhameeyey, again waxaan kala sinaa haddana dadkii marka qofku kasoo baxay iskuulka oo jaamacadda galo waa waaqaciyo marka las baranaysaan. So markaan waayo marka iskuulka dhiganaysid looma malay inaad waxyaaba badan ka ogtahay waxa kaaga dhacaya. Waxaad ku mashquulsantay waxa gudaha ka dhacaya iyo waxa inta iskuulka ku xeeran.
Deegaankaad ku xeerantay.
Deegaanka ku xeerantay. Laakiin iskuulka qofku markuu soo dhameeyo adduunkii buu soo baxaya, at least inta inka naqaanada magaaladii buu soo baxaya.
Kadibna waxaan la kulmay waqti yaro adag san ula qabsado. Mana ahayn qof aad u furfuran. Marka aad bay igu adkeed. Jaamacad baa dadba cusub la baranaya, jaamacad baa la gelaya, maxaa la dooranaya, mustaqbal ka feker, yani wixii o dhan baa markii laisku Culays bay noqdeen.
Culays bay noqotay.
Marka waxaan xasuustay inan saaxiib nahay oo markaa isku iskuul ahayn oo ku noqotay beriga Ingiriiska tagtay ayaa iisoo dirtay uun, waxay dhalashadeedii bay ahayd. Markaasad waxay iisoo dirtay uun birthday gift buu haayo, sawiraan iyo paintings iyo tubes iyo
Waxaa loo isticmaalo artka lagu sameeyo.
Markii ii imaaday anigu hore waan usoo arkay, waay aaba artist ahaa oo waan garanayaa yani basicska colorants la isku dardaro. Aab wuxuu yani xoog noo bari jiray at least basicskana colorants waxaa la isku dardaro. Markaas like okay, maybe waa waqti fiicanoo aad kagana fogaani kartid inaad kelmad isticmaashid aad u cabirtid waxaad marisid, aad bal wax kale isku day isku cabirtid. So halkaas ka bilaabantay rixladda aniga iyo coloriska iyo amba aan malaawal ka samayn karo amba wax ku cabiri karo. Halkaas bay ahayd.
Runtii waa wax aada u qurux badan. Hadiyad lagu soo diro dhalashaada ahayd inay kusii dhiirigelisay maaragtay inaad sii wadid farshaxanka. Waa tusaale kaloo ah in Soomaalidu ay aad iskugu dirto hadiyadaha dhalashooyinka waxaa oo ay ummaddu iska warhayaan. Waana sameeyaan dadka badan, dad badanna runtii ma sameeyaan, waa caadi. Waxaa jirta su-aal baa jirtay oon doonay inaan halkan ku weydiiyo, dadyoga saaxiibada fankeena ayna soo weydiiyeen oo ahaa maxaad ku dooratay fanka noocan aad samaysid si guud, laakiin haddaad nooga waranteed waxyaabaha ugu waaweyn ee farshaxankaaga uu ka hadlo amba themes haddaynu odhan karno ama mawduuc gaara u taabto, haddaad si guud u taabatid.
Okay. Horta ma odhan karo habeen baan seexdan kusoo toosay inaan doorto waxaan ka hadlayo. Waxaan u maleeyaa mawaadiicda iyaga ina doortaa, waayo markaad aragtid hadduu qofkuba creative yahay, uusoo uu jajaban, aware uu yahay, waxaa kaaga dhacaya ma waaye mawaadiic uu ka hadlo. Mawduuc baad ku taabanaya, mawduucii baad wax ka samaynaysaa. So ma aha waxaad bilaan garanaysa oo odhanaysid okay, ani mawduucaasan ka hadla, kanan ka tegaya. Marba mid baa ku taabanaya.
Aad iyo aad.
Marba mid baa taagan. Marka waxaan isku dayaa wixii aan itaabto xoog amba aan loo indhaadsa kale aan ka seexan kari waayo inaan aan ka cabiro amba aan soo gudbiyo. Maaha qasab yani inaan leeyahay inaan ka cabiro, inaan yani leeyahay solution baan u raadinaya, kas mawaadiicdeeda badanka waxay ka hadlaan problemska amba waxyaa jamaaliyaadka. Waxaa yani aad bay ugu adagtahay aniga fanka inaan yani waa sheeko kale, mas'alad kale weyn taasi. Laakiin badanka wuxuu themeskayga wuxuu badan yahay maxaa taagan ee aan laga hadal, ee aan la taaban, ee la dhadhaafa. Kas waxyaaba badan baa jirta inagoo wada fadhina ka sheekeyno, laakiin marka group noqoto laga hadal, lagala xaafadaha dhexdiisa laga hadal. So mawaadiicdaasoo kale aad bay iisoo jiidataa, waayo maxaa looga hadli waayo? Yaraantiin waan isweydiin jiray, yani waxaan kuleeyahay fanku waa wax soo taxanaa weligiiba. Ilaa berigan yaraan dadka weydiin jiray, xoran jiray muxuu waxaas u dhacaya. So su-aalihii layga jawaabi waayey ilaa imika taagnaa, dee kuwiin baa fan noqday imikana oo si kale loo soo gudbinaya.
Mawaadiica si guud haddaan ka hadlo waa qaar bulshada la xidhiidha Oo qaabka bulshadu nooshahay oo su-aal laiska weydiinayo.
Badankooda.
Waayo runtii haddii aan su-aal laisweydiin oo aan la qiimeyn oon dib loo eegin noloshan ku nool nahay iyo dhibaatooyinka nagu xeeran iyo si nolosha noga dhigi karno mid ay ku yar tahay dhibaatooyinka soo noqnoqda, de way adkaataa in horumar la gaadho.
Waru.
Marka si guud waad uga hadashay, waana filay inaad ka jawaabtay su-aasha ahayd maxaa ku dooratay, oo ahayd mawduuca. Anuma doortay mawduuc isagaana doorto. Waanan waxaan kula dareensanahay maadaama anugu aan u badanahay qoraalka oon wax qoro. Ma jirto maalin aan kusoo tooso aan idhaahdo maanta waxaas wax ka qorayaa oo maanta halkaasay ka shidan tahay, mawduucaasaan bilaabayaa, waxaasaan qorayaa. Saasaa maaha runtii. Waxa weeyaan waxbaa ka hor imanaya. Wixii ka hor imanaya wuxuu u baahan yahay jawaab. Marka mar walba wuxuu ku carinayaa jirkaaga iyo maskaxdaada iyo maaragtay dhammaan deegaanka ku xeeran dhan inaad ka raadisid jawaabo oo istiraahdo talow maxaa lagaga hadli karaa, maxaa la samayn karaa. Waana ta keentay in qof walba si gaara u turjunto ama tallaabo gaara qaado. Qofii music buu ku cabiraa, Qof maansu ku cabiraa, qof farshaxan buu sameeyaa, qof buu qoraa. Marka runtii waa su-aal aan aada uga helay, maxaad ku dooratay, iyo jawaabteedoo ah qofku ma mawduuc gaar ma doortay, mawduuciga iyagana doortaa. Way jiraan dad dee yidhaahda hadda annaga doorano oo bilaaba oo magaratay iyagoo dee dariiqeeda iyo qaab ku sameyn leh. Laakiin badanka intaan la kulmay waxa weeyaan mawduuc inuu ku doorto arrinku isagoo maaragtay arrintii adoonsa ka hadashay iyadoo ordaysa ayay kusoo gelaysaa kasi yaa.
Ha, weliba xoogna waxaan u aaminsanahay fikradda tiraahda qofka amba ha noqdo farshaxanle amba ha noqdo qofka fanka ku jiro kale, inuu yahay qof turjumaya amba mirror gareynaya waaqaca iminka taagan, in inagu tools nahay.
Muraayad uu yahay bulshadu Isku dhex arkayso.
muraayad u nahay. Hahe, in inagu nahay muraayad keliya. Marka muraayaddu maaha in iyadu humaagii sameynayso, wixii hortaagnaan bay soo celinaysaa. Anu fanaaniintu dhan saas baan u arkaa, amba ha qora ha noqdo, amba heesa ha noqdo, amba farshaxle ha noqdo, amba gabaya ha noqdo, wada muraayadin nahay.
Aad iyo aad.
Ha, marka ma doorano inagu humaaga.
Waana waxaan filaya waa sababta loo yidhaahdo dadka farshaxanka ku jira ama fanka ku jira sidiisaba ama halabuurkii jawaaba iyo xal ma keenaan, laakiin waxay soo bandhigaan waaqac lagu noolyahay.
Waana intaas.
Sida muraayad markaad hor istaagtay, haddii wejiga maaragtay uu wax kaaga yaalaan, muraayaddu inta gacma yeelato kaa biimaysa,
Ma kaa biinayso, laakiin ku tusaysa.
Laakiin ku tusaysa. Marka adaa lagaa raba inaad tallaabo qaadid.
Waa ku baraarug ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaan usoo noqono xaaladda dalkeena, tusaale ahaan waynu ka hadalnay waxbarashada iyo waayaagii hore. Wadankeena Somaliland waad ogtahay oo marka laga hadlo arrimaha fudaydiya ama art infrastructureka ama waxyaabaha keena saacida way ku yaryihiin, hadday noqoto ama gallery ama madxaf shaqeynaya oo wax lagu soo bandhigo ama macad lagu barto ama meelo laga helo tababarka, way ma jiraan. Muhiimadda ay leedahay in la helo meelo wax lagu barto iyo saameyn intee le'eg adiga ku keentay shakhsiyan, iyo sideed u arkaysaa inaad isleedahay waad uga gudubtay caqabadaas oo aad maaragtay horumarkaa u gaadhay?
Horta waa su-aal fiican, waayo badanka dhalinyartan la kulmo oon anuba midan ka ahaa mar, weli dhalinyaro nahay, laakiin yani dad badan ay soo weydiiya waxay yidhaahdaan, "Fanka waxaan rabaa inaan farshaxanka barto, class maad noo furi kartaa?" Ha, mushkiladda weynayna haysta wadanka waxa weyaan ma haysano xataa meel asaasiya lagu noqoni karo tababar faneed, amba ha noqdo masraxii ha noqdo, amba qoraalkii ha noqdo, amba ha noqdo farshaxankii kale caadiga ahaa. Dhammaanteen waxaan ku wada noolnahay self taught baan wada nahay, innagaa is wada barnay. Qofba kasoo toosa qoraaba rabaa noqdo, Wuu bilaabaya halkaas.
Uu bilaabaya.
Laakiin dhinacan waxaan ka arkaaba faa'iidan ka arkaayo, iskuulka dadkuu shape gareeya. Anu waxaan u arkaa caadi ahaan waxay ahayd blessing bi anu arkaa anigu. Dadku loo malaynaya dadku markaan meelaha adduunka kale dhex tagtid ee aad dadka ku yidhahdaan iskuulkaasaan kasoo qalin jabiyeyo, dadkan oo macallimiintaydii iskuulka ii dhigisay fankay waxay soo bartay, loo malay taas in ku yar dareensiiso waxbaa kaa dhiman. Laakiin anigu waxaan u arkaaba imaka maantadan taaganahay inay tahay waxyaabihii koobaad ee ii samaysay naghad u samaysay xataa fankan sameynayo, waayo wuxuu ahaa intaasoo sano.
Dhadhan
dhadhan buu samaysay, ha, dhadhan buu samaysay. Waayo dhadhankaasina maha wax lagu bari karo, waa wax adigu iska dhex qodisid, waa waxaad adigu magaranaysaa iska soo dhex baadhisid. Yani mana odhan karo iminka kale, tusaale ahaan qofka waad bari kartaa siduu wax u qoro uu grammarkiisa u saxo, laakiin qofka kama dhigi karti qoraa. Imise buugaago si loo qoray grammatically right oo imika AI gaaba qoraya dee, magaranaysa buugaagtii, laakiin nuxurkii ruuxdii u yeelayay ma qofka ma bari kartid. Muhiimaddan waxaan qofku markuu ogaado taasi ku dhex jirto inuu ogaado ta kale wax easy tahay. Muhiimadda ugu weyn laakiin waxa weeyaan taa maad leedahay. Maxaa midda kale fanka inuu noqdo ma aha wax loo isticmaalo oon waan doonaya barto. Iminka kale aniga waxaa oran kara engineer baan rabaa noqdo, qofkas engineer buu noqon karaa, iyadoo iskuulku geli karaa. Laakiin fanka waxa weeyaan maxaad haysaad odhanaysaa. Aan saasaan u arkaa jawaabta koobaad. Qof markuu igu yidhahdo fanka waxaan rabaa fanka ku biiro amba inaan fanaan noqdo, farshaxan noqdo, maxaad doonaysaa inaad tiraahdeed?
Maxaa doonaysaa? Waa maxay fariinta doonaysa gudbisid?
Fariinta Doonaysa gudbisa waa maxay? Maxaa yani kaa yeersiyay? Because inuu qofku soo gaadho marxalad fanaan baa raba noqdo, farshaxan laa raba noqdo, waxa weeyaan waxbaa kusoo gubay, waxbaa arkaysaa maqan, waxbaa doonaysa inaad soo gudbisid. Marka taa markaad ogaatid, aragtid inaad tahay qof Wax sida amba wax soo gudbini kara amba toolkaa noqon kara, wax laga soo dhex gudbini karo. Markaas wuu kuu fududaanaysaa wax skillski kale. Imika adduunka wax kastuu fududaaday, workshops baa jira, online baa jira. Waxaad odhan kartaa qof muxuu ahaa dee kaa xirfad badan baa u tegi kartaa, itababar baad ka odhan kartaa, waxbaad qori kartaa, saaxiibka baad odhan kartaa oo kaa fiican akhriska baad odhan kartaa iyo akhri. Yani wax yar oo la baran karo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan yani the creative soul, amba waad baran kartaa oo waad sanado badan ba kugu qaadan sanad kasoo dhex saartid, amba waad mid ku dhalo. Dadka qaar baa ku dhashay bade oo carruur yar yarba su'aalood kaa yaabinaysa marka si nolosha u arkayaan aad aragtid oo oranaysaa, kan yar waa fanaanba. Marka ha.
Waa runtii waa qodob aad u muhiima oo haddaan si fiican u fahmay nuxurkeedu yahay, walow aanay jirin macado ama meelo si formal looga barto, haddana qofku uu samayn karo horumar iyo dee tallaabo qaadi karo isagoo adeegsanaya waxa ku jira fariinta inuu gudbiyo, kuna dhiiranaya inuu tallaabooyinka qaado.
Aana degdegeenna. Mushkiladina haystayna waxa weeyaan degdeg bay nagu jira. Waxay nagu jira maanta raba inaan qaato brush, britoona raba inaan noqdo farshaxan leh. Wax kasta wuxuu qaataa yani inuu bislaado, uu dhadhan yeesho sanado dhan. Anu ma jecel labelada caadi ahaanba xataa, yani aad bay igu adagtana marmar idhaahdo waxaan ahay farshaxan laan ahay. Weli waan baranaya, welina yani waxaan malaya welina maan gaadhin meeshaan doonay gaadho, ma malayna gaari doono xataa meer ilaa meeshaan doonay gaadho. Marka qofku aanu arkin labelka iyo dhamaadka, inaanu arkin muxuu ahaa goalka, laakiin tahay processkaas iyo habsocodkaas maalin kasta u qaadayo waxaa ku dhex jira intaas ka muhiimsan tahay.
Waa arrin, waana arrin badanka soo noqnoqota in qofku isku dayo from A to Z inuu maalin keliya u boodo.
Mana dhacdo, aduba ku jabaya.
Mana runtiina ma dhacdo, suuragalla ma aha. Arrinta kale laakiin muhiimka oo aan isleeyahay hadda way muhiimad bay leedahay waa inay jiraan spaceyo ama meelo dhalinyartu ama dadka halabuur kale ay ku kulmaan, ay kusoo bandhigaan, ay ku heshadaan, ay la kulmaan dad dhigooda oo ka shaqeynaya waxa ay ka shaqeynayaan. Fankeenu aan hadda joogno waa mid kamid a meelaha ay Hargeysa leedahay. Runtii dee collective ah, isku kulmisa dadyo kala duwan oo waxyaabo kala duwan qabtaa. Waa maxay muhiimadda ay leedahay is leedahay haddaad halkan uga sharaxdid dhegeystayaasheena muhiimadda leedahay spaceyada inay dadka artistka ama farshaxanka u leeyihiin? Maxaa laga faa'iidi karaa dhalinyarta, maxay ka heli karaan, maxay ka baran karaan, haddaad si guud uga hadashid?
Okay, horta waa su-aal fiican, waayo iminka kale magaalada Hargeysa iska yaraatay, haddana sibay u ballaaran tahay markay noqoto dadka fanaaniinta ku nool. Qof kasta fankiisa wuxuu kula jiraa qolkiisa, isaga ma soo dhaafsiisana badankooda. Iminka social mediagaba iskeen baray oo qof kasta soo bandhigaya wuxuu hayay. Laakiin marka sheekadu noqoto fan, waxaa markasta ku lamaanan keliyaansho waan odhan karaa, qofku inuu keli dareemo. Marka meelaha sidan oo kale, fankeen oo kale, oo waxa weeyaan meel aad wehel ka dareemsad, adigu ka dhawaaqisay, waa meel aad wehel ka dareemsid marka koobaad, marka labaadna aad horumarna ka helisid, waayo waxaa isku imanaya intaasu qof dhinacyo kala duwan fankii ku jira, programo kala wala duwan mid kasta ka dhex guuxayo oo wada meelihii ka kala gaadheen, qof kasta fankiisu ka kale ka sareeyo. So dhinaca inspiration baad ka helaysaa, oo maalinta kaliya aan halkan imaado amba aan la kulmo intaasoo qof, waxaan ku noqda anigoo inspired ah oo maxaa magaranaysaa oo ka dareemaya ha dhiirigelin ka dareemaya.
Dhiirigelin Yididiilo.
Ha he. Marka taasna qofku u baahan yahay, qofka weliba fanaanka. Talabaadna waxa weeyaan aqoontii, aqoon kororsadii, oo qofku aanu yani aad bay nagu adagtay iminka inaan helno buugaag khuseeya specific subject oo loo maleeya inaad photographinka jeceshahay, laakiin de wax kasta based buu ku yahay, magaranaysa, fankii akhrisku ma kala hadhaan, markasta ma kala hadhaan. So halkanaad timaadida buugaagad ka helisid amba dad akhriyay amba conversations, haddaad xataa akhriska isku fiicnayn, hal fadhiyo la fadhiisatid qof like minded ah ayaa kaaga filanba inaad waxay kuwa kala baxaan, aad aragtid meelaha, magaranaysa. Ta kale waxa weeyaan inaad kusoo bandhigtid fankaaga.
Qof kasta wuxuu rabaa inuu, yani waa wax basic I think nagu abuuran bini'aadanka, inuu qofku markuu xataa magac beenaad ku qorisid amba magac beenaad kusoo bandhigaysid, laakiin muhiimaddu waxaan soo bandhigtay waa fankiis kuma sameyn inagu fanka, waxaan sameynaa dadka kale saan sheegnay. Marka inuu qofka helo meel wax kusoo bandhigo waa muhiim, qof wax ka dhigaysta. Waa sida ilmaha yar markuu wax sawiro, hooyadii aabihii la cararo uu tuso, waa nagu abuuran tahay taasi, ma garanaysaa? So meelaha sidan oo kale waxay siinaysaa qofkii xataa inuu noqdo qof la arkayo oo, ma garanaysaa, wixii uu hayay lagu odhanay oo waa yahay keli kuma tihid oo waan kula fahansannahay, maadaama magaaladii aad ugu yartay dad saasoo kale ku odhanaya qof, yani aad baa loogu baahan meelo sidan oo kale ah oo qofkii dhiirigelisa ku tiraahda keli ma tihid oo waan ku garab taagan.
Ama caqabada waan soo marnay, saas
Amba waan soo marnay, ha, caqabadan waan soo marnay, amba waan ka gudubnay, amba qof soo maran garanaa, amba sidaas oo kale.
Aad iyo aad. Runtiina waaba muhiimad. Qodob baad sheegta ahayd qofkii inuu bulshadii soo bandhigo wixiisi la arko. Waxaan xasuustaa habeen ka mida habeenadan ku qabanay barnaamij bandhig filin oo qofkii directorka ahaa uu ku sugnaa goobta, halka u dambeysuu taagnaa, albaabka agtiisu taagnaa, halka u dambeysuu taagnaa. Wuxuu halkaa ka daawanayay dadkii oo daawanaya filinkiisiyo qoslaya oo marna maarata murugadii filinka ku jirtay la dareemaya, jawigu isbedelayo. Marka wuxuu igu yidhi sababtan ugu taagnaa halkaa waxay ahayd inaan maarata dadka dareenkooga arko, oo it's good in halkaa aad ka aragtid dadkiiyo filinkaaga daawanayo oo xagga dambe ka daawatid. Maadaama waxa halabuurka la dhahaa markaad bulshada soo gudbisid u abuuro wadahadal, dialogue. Wadahadal markuu jirana waxaa imanaya isfahan baa jira. Isfahan markuu imaado tallaabaa la qaadaya. Waana runtii wax aada muhiima. Su-aal baa jirta uu na soo weydiiyey qof ka mida saaxiibada fankeena oo ahayd marka laga hadlayo qofka halabuurka ama farshaxanka ama artistka, maxaa ka dhiga qofka artistka qof artist wanaagsan? Ma waxa maxaa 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 halkay ka imanaysaa? Ma waxay ka imanaysaa guushu qofku gaadho, ma farxaddu qofku ku sugan yahay, mise dhibaatooyinka uu qofkaasi waajaho? Maxaa, what makes a good artist?
Okay.
Yeah.
Horta su-aal aad u fiican, siyaabo kala duwan oo looga jawaabi kara su-aashaas, dhinac kasta loo dhigi karaa. Laakiin anigu waxaan arkaa horta fanaanka fiican waa subjective. Loo malano fanaanka igu fiican maanta haddaan acmaashiisan kuusoo bandhigin igu tiraahda, ah, mid ka fiican baan garanaya.
Subjective oo ah wax aan qeexitaan gaara lahaan Oo dhinacyo badan.
Qeexitaan lahayn. Oo dhinacyo badan.
Aad iyo aad.
Oo kolba dhinac laga istaagi karo. Anuu dhinacan ka taagan maa dhinac kale ka istaagi kartaa.
Aad iyo aad.
Iyadoo saas ahaataba, haddana fanaankuba markay ka wanaagsan ka reebno, fanaan maxaa sameeya? Waxa weeyaan siduu isticmaalayo, amba ha faraxsanaado, amba murugo ha ku sugnaado, amba guul ha gaadho. Haddaan intaba garanaysa hadduu isticmaashid saddexdaba, dee maxaad qabanaysaa? Loo maleeyo inaad la kulanto waxa la dhahdaa iminka, yani mahmaah baa jirta aad adduunka oo dhan caan ka noqoto, tirahda fanaanka waxa sameeya sufferinka, oo damoor uu qofku magaranaysa uu dhibaato maro ayuu fanaan noqonaya. Sax, waa run, fanaaniin badan oo soo balanbalay baa adduunka caan noqday oo soo jabay.
Oo soo jabay,
Laakiin maaha muhiimaddu in markasta saas noqoto. Maaha yani loo u taagan fanaanku yani rule ah loo xariiqay ilaa iyo aad
Ama inaad sugtinta jabisaysaad fanaan noqotid.
Haade, amba inaad buur iska soo ridisad fanaan noqotid, ma garanaysaa? Waxaan u maleeyaa inay tahay kas waxaan la kulmay intaasoo qofoo balaayiyo mashaakil maray oo haddana fanka meel ka haysan. Waa isweydiinta, waxaa odhanaysaa un fanaan noqdo waad qofkani maadaama intaasoo dhibaataa maray. Marka waxaad arkaysaa inaan rule u qeexitaan loo qeexay ahayn, laakiin dadkaas maray dhibaatooyinkaas ay noqdeen qayb ka mida oo isticmaashay dhibaatadoodii. So maxay ku xiran tahay fanaanku sidee baad u isticmaalaysaa? Loo malay inaad noqoto qofka ugu faraxsan, laakiin fankaagu noqdo fanka ugu murugada badan. Macnaheedu ma qof murugada tahay? May, waxaad taqaanaa si murugada loo isticmaalo. Loo malayna murugadaada bay, loo malay murugada jaarkaaga inay tahay, xataa loo malay tahay qofka ugu fiican ee ugu murugka fiican maalin kasta, laakiin aad garanaysa sida loo isticmaalo murugada amba Dareen kale loo soo gudbiyo.
ama dareenka loo soo gudbiyo.
Marka waxaan u maleeyaa inay tahay waxaasoo dhan tools, emotionska oo dhan tools inay u yihiin fanaanka.
Aad iyo aad.
Hahe.
Waxaa jira qodobkii ahaa fanaanka wanaagsan ama farshaxanka wanaagsan oo waxaan qeexitaan lasla ogol yahay oo lasla ogyahay meel yaalla aan maaha. Filin haddaad hal filin wada tustid laba qofoo kala duwan, inuu mid yidhaahdo filinka ugu fiicnaa abid arka weeye, midna yidhaahdo wani baalkan imu marin oo kaman helin. Labaduna waa saxsan markaad eegto waxyaabay ku sheegayaan oo qof walba dhinaca gaaru ka eegaya. Wuxuu qofku jeclaanayna de waxaa jaangooya Maarata, waaya aragnimadiisa nolosha, waxyaabuu xiiseeyo, wax isaga shaqsiyan. Baniaadan kala duwan baynu nahay, isku wax ma jeclin. Markaa si diverse u tahay, u waaya u fara badan tahay, una maaragtay kala duwan tahay waxyaabaan jecelnahay, baa wuxuu soo gudbinayo qofka farshaxanka wadaa ayuu kala duwan yihiin. Marka arrinta dareenkan waa arrin cajiiba. Dadka sheekooyinka tusaale ahaan qora ee sheekooyinka murugada qora, dad badan baa weydiiya kuraan, noloshaadu ma sidan baayo, ma sanad maaragtay, ama isweydiiya, ama hadduu qofkaasi ka hadlayo shakhsiyad murugo badan, hadduu maduba ka hadlo, moodo qofkan inuu isaga yahay qof nolosha ku jira. Lakin marka qofka aragtida aragsi qof dee maaragtay, alxamdulilah, iska happy, iska faraxsan oo maaragtay. Marka runtii waa hibo gaar qofkan leeyahay, awood u leeyahay inuu soo bandhigo dareen aan dadka kale awood u lahayn soo bandhigaan, waana ta keentay inay dadku xiiseeyaan, ay jeclaadaan. Marka su-aashan waxay la yar xidhiidhaa waxyaabaha tusaale ahaan maalintaada maaragtay sida maalinlaha u samaysid. Marka su-aal mid ka mid a asxaabteenu na soo weydiiyey ayaa ahayd: maad samaysaa waxaa loo yaqaano journaling amba diiwaan maalmeed haddayna sheegi karno? Tusaale ahaan, maad qortaa maalintii waxyaabaha aad ka fikirsid iyo sidee u caawisaa maskaxda halabuurka qofka?
Okay. Horta journalinka amba inaan nolol maalmeedkan diiwaangeliyo amba si guud ahaan amba u cabiro, waxay ahayd wax yaraantii aan oran karo base buu ahaa, waayo markuu aabahay dhintay ayaan bilaabay inaan qoro. Waxaanan u bilaabay weliba manu bilaabin yani in a way of inaan u qoro iyo inaan muxuu ahaa inaan yani qoro waxaan maalintaa marayo. Waxay ahayd waxaan u bilaabay waan yara, 10 jir baan ahaa. Kadib waxaan u bilaabay waxaan rabaa inaan la hadlo oo kale, nafteeda kula sheekaysto ambana aabahay la sheekaysto si kale, maadaama joogin uu dhintaan, Ilaah naxariisto, inaan kula sheekaysto. So marka waxay bilaabantay inaan halkaa ka bilaabo. Markaan weynaadeen aan arkay inay noqotayba wax caadiga noqotay, laakiin markii haddana aan noloshiis bedbedelaysaa, haddana fankii, dhinacii fankan ka arko iminka sidii hore uma qorahaa, laakiin haddana waxaan arkay inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan aan isku bartay anigu nafteyda, waayo waxaa jirta waxyaaba badanoo maalinteena dhacasa laakiin aan aware ka ahayn sidaynu la tafaacalano. Laakiin markan habeenkaa fadhiisano ama aroortaa fadhiisano in qorno wax kasta, waxaad noqonaysaa laba jeer inaad noolaatay oo kale mashaacirkeed markaas maalintaad soo martay. Taas maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa maskaxdeena xataa kalsoonida badan in ku qabno maskaxdeena, in odhano waan xasuusanayna emotionkaas, amba imika oo kale waan faraxsanahay imika oo waxay igu soo dhacday fikradaas igu soo dhacday oo waan doonaya wax ka qoro amba aan ka cabiro amba waxaan ka sawiro. Waan isku kalsoonayn xasuusani doono, laakiin ma xasuusanayno yani Hore wuxuu ilownaa.
Horena wuxuu ilownaa.
So taasna waxayna caawinaysaa inaynu, magaranaysaa, wax emotionskeena restore garayno oo kana like in freeze garayno old ideaska nagu jiray oo kale isaan inooga baxsan amba inaynu iloobin. Qof kastoo wax qoraanada wuu garanayaa sida muhiim u tahay inaad qalin iyo buug markasta kuu dhawaado, amba imika mobilkaaba fududa notekaaga inuu kuu ha note qofkana qalin iyo buug nuu dhawaaneyn, in notekaaga markasta ku qor saqdar xad amba wax weel maariga kugu soo dhacsaa fikrad, gacmihii baad gejisanaysaa iyo waad qoranaysaa. Marka journaling marka wuxuu noqoni karaa mid dee nolol maalmeed ay mid waxay noqoni kartaa mid aad reflect gareen, noocyo kala duwan baa isticmaali kartaa. Marka qofka creative-ka may caawinaysaa? Haa, way caawinaysaa, si weyn bay caawinaysaa. Waxay caawinaysaa waxaad noqonaysaa qof aware-ka wax kasta adig gudaha ka dhacaya, dibadaada ka dhacaya iyo saad ula tafaacalisid. Taasnay kaa caawinayso inaad hari toole aad isticmaali kartid emotionskaas si yaro fudud.
Dib ugu noqotid oo eegtid.
Aad dib ugu noqotid oo dib ku noqoto, maxaa la dhahdaa, raadraac.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Yeah, raadraac. Runtii waa wax aad u xiiso badan. Aniga shaqsiyan ma sameeyo, laakiin waxyaabaan dhowaan bilaabay dhowr jeer isku dayay waxaa ka mid a inaan notekeyga ku qoro, marka kadibna aan muddo kadib yar eego oon idhaa al maalintaa waxaasaad ka fikirse, imika halkay taaganta xaaladii maarat, hadda wax gaara dareemayay kale, dareen gaar igu jiray, dareenkiinu isbedelay, ood yaabisid goorma maarata Isbedelka goormuusan u dhacay? Waynu nool lahay, waynu joognaa, waynu haddana ma dareemsid waxyaabaha dhacaya, laakiin wax badan ba dhacay, wax badan ba isbedelaya. Haddii intaa kasoo yar noqono oo nafteena kasoo yar baxnayno, adduunka soo yar noqono, intii aad ku jirtay farshaxankan, kolba tallaabaad qaadaysay, maraad maaragtay dad wadanka isku barateen iyo mar aad wadanka dibadiisa aad maad farshaxanka kusoo bandhigtay ama aad qeyb ka ahayd. Si guud maxaad nooga sheegi kartaa meelihii kala duwanaa eed, ama ha noqoto tababar aad kusoo bandhigtay amba bandhig lagu, maxaad si guud nooga sheegi kartaa haddaad dad u baahantay?
Sida yani?
Tusaale ahaan, soo ma jiraan dee training ama baalkii, so experience-kaas muxuu ahaa inaad la falgashay dad kaloo wada iyaguna ku jira fieldka farshaxanka, ama Afrika ha noqdaan ama meel kale? Yeah.
Horta waxaa koobaadan ishayda qabata waxa weeyaan siday isku yani similarity ka dhexeysa dadka fanka, yani qof kasta fanka ku jira, amba halkan ha joogo ama meel kale ha joogo, waxa la moodaa in isku wada maskax nagu wada rakiban tahay. Waayo marmar waxaa jirta anoo halkan jooga fankeena wayba dhacdayba maalin halkan jooga aynu waa la sheekeysanay, asxaab saas la wada fadhiyo, waa la wada sheekeysanayay, mawduuc baa laga sheekeynayay specifica, haddana isla mawduucii ma ahee the same conversation oo haddana this is exact line ah ayaan la yeeshay haddana qof anigoona lagu talagelin, anumaan odhan xataa lineka maalintii hore Hargeysaan joogo qof baa yidhahdeen, mar kaloo Nairobi joogin qof kale yidhahdeen. Labaduba waana fanaaniin, labadu fankii ku jiraan, labaduba isma oga, weligoodba ismay arag, haddana waad arkaysaa sida iskugu xidhan tahay, ma garanaysaa. Marka waxaan fanka la idhaahdo ma odhani karo waa run, yani wadankeena aad baynu uga dambeyna haddaan odhan karno wadamada aynagu hareereysan oo kale, laakiin haddana waxaan arkaa markay noqoto fankii iyo sidai fanka u arkanay iyo sidai aan u wadnayba fanka inay isku mid tahay. Haddayna noqon bada halkan caqabadaha, maadaama caqabado badan qofka fanaanka halkan jooga uu la kulmayo, loo maleeyaaba in inagu more creative way uga fikirno solutionska, halka meelaha kale ay available ka tahay solutionska.
Ah, qofkii qofkii kasii warwarayn amba
Fanaankii amba ka warwareen, waayo qofka fanaanka kama warwar ee halkaa jooga kama warwarayo halkiiban canvaska u dooranaya iyo brushyo, intaasoo store baa magaalada ku yaala. Laakiin qofka halkan jooga wuxuu ka warwarayaa collection baan sameynayaa, toolskii oo dhan inaad soo ururisid wax kugu qaadanaysaa, intaasoo waqti kugu qaadanaysaa, inaad canvasyada adigu samaystay kugu qaadanaysaa, yani wax resources badan. Soo dhinaca resourceska mooyaane, sida kale waxaan arkaa inay nahay inay la soconno yani the East African movement artka weliba markay noqoto si fiican buu la soconnaa, laakiin waxaa dhinaca waxayna technicalityga unbaa dib inoo yar dhigaysa oo loo maleeyaa yani iminka weliba goobaha sidan oo kale marka iskugu imano ay sii fududaanayso, waayo loo maleeyaa yani inaan halkan ka helo, halkan dhexdiisa yani waxaan ku bartay intaasoo qof oo ii fudeydiyey toolska isticmaalayo. Intii ugu qaadi lahayd magaaladoo dhan baaro that specific tool, in halkan ku barto qof already garanaya meeshan ugu hagaagayo.
Siro fudud.
Waayo the funny thing is Hargeysa wax kasta u yeelaan, tool kasta u yaalaa, laakiin wuu kala daadsan yihiin.
Meel gaarood ugu imanaysa wax baadaysa ma jirto.
Meel gaarood ku tegaysa ma jirto. Haa, marka way kala daadsan yihiin. Marka saas muhiimadda keenaysa in lagu xidhnaado meelo sidan oo kale. Mar kale aan ku noqdo qodobkaas, waxay ku fududaadinaysaa inaad xataa baadigoobkii aad u gelisid waxaad aad sameynaysay in kuu fududaato, qof meel dhow kaaga tilmaamo halkan magaalada uga wareeg lahayd. Haye.
Waarna waqti iyo energy baa ku safe garoobaya.
Absolutely.
Waxaan jeclaysan ku weydiiyo su-aal ku saabsan, waxay dhahdaan qofku markuu qabanayo wax la abuurayo ama wax sameynayo ama wax cabirayo, badanka waa lonely, waa keli qofku, keli baad ka fakeri, keli baad qaban, keli baad samayn. Laakiin markay kaasoo gudubto baad bulshadii la wadaagsa, waxay noqonaya wax maarata dad badan ay qayb ka yihiin. Markaad keliga tahay, ee tusaale ahaan maalinta doonaysa inaad sawir samaysay ama aad ka shaqaysay collection gaara, maalintaada waa noocee? Maxaad dhegeysataa maalintaas? Aad u bilowdaa? Waa maxay xaaladda ugu fiicaneed wax ku sawirtay? Goormaas leedahay productive baa tahay?
Good question. Waxaan u maleeyaa dad badan baa arrintay la qaba.
Anu waxaan dadka habeenka shaqeeya, nolosheeda habeenkii bilaabanta.
Waay, habeen noole markaa.
Habeen noolo caadi aan ahay. Yani aad bay ku fudud tahay in habeenka aan hawl qabto, xataa haddaan waxba hawl faneyd anba ku mashquulsanayn, wax kalan ku mashquulsanahay. Marka kasoo qaada iminkoo kale collection baan wada, majmuucad baan wadaan ka shaqaynaya. Marka nolol maalmeedkayga waa sidee? Waxay ka bilaabantaa nolol maalmeedkaygu 2da duhurnimo ayaan soo toosa, halkaasaan ka quraacda, aan shaqada bilaabaa ilaa iyo 4tii barka, ilaa iyo habeenkaas aan wadaya. Haada break waan qaadanaya iyo waan soo yar mashabaxsanaya, waan soo warwareegaya, laakiin intaa habeenka oo dhan ayaan shaqaynaya. Marka taasina waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay disciplineka, inaanu fanku yahayn wax xaraamo, marna loo tegayo, marna laga seexanayo. Aan hobby waa dadka la isku qaldaan. Iminka waxaan garanayaa dadka markaan ku idhahdo, igu yidhahdaan aan is aragno, aan ku waan shaqaynaya, dee hay minu rinjiga weyn waxaad wadid.
Ha, maxaa
loo arko.
Joojiyo, iskaga kaalay,
dee iskaga kaale dee nakente. Maxaa rinjiga muunu yahay, way soo noqon doontaa. Aan dadka serious buu qaadan tahay tani shaqo ay tahay inaad kacdid. Weliba haddaad doonto serious ka noqoto yani fankaaga waxa weeyaan inaad ula dhaqantid sida ood ula dhaqantid adoo xafiis tagayo kale. Kaas markaan 4tii barka ka baxo guriga aan stuudiga tegayo, waxaan u tegaya xataa dharkan u xidhanayaa inaan shaqadayda tegayde. Aroortina naga soo rawaxaya, aroorta hore salaada subax kadib baan soo rawaxa, markaasaan cashayaa baan odhan karaa ambaan quraacdaaba waan seexdaa. Marka dadka waan isweydaaranaa, dadku halkay aroorta ay yidhahdaan ya Fatax ya Rasaaq, anana waxaan idhahdaa habeen wanaagsan.
Adiga sirta ku yeedhaa.
Ani sirta yeedha. Halka music markay noqotona, ha, I think music inay qayb weyn ka tahay. Weliba waxay ku xidhantay moodka kolbaan ku jiro. Markaan wax sawirayo, mar waxaan ku jiraa moodan classics iska dhegeysto, qaraamigeena iskaga tuurto. Mar waxaa ku xidhantay moodka inaan rap iska dhegeysto, waxaanan fahmayn oon rabo inaanan u fiirsan kelmadaha, magaranaysa, music inaan ka rabo. Mar aan ku jiro xaalad magaranaysa feelings ambaan ku jiro, aan rabo wax itaabanayaan dhegeysto, kasoo isla socdaan fanka iyo colorska sanaan. Xataa coloranta mararka qaar marka wax dhegeysanayo oo coloraan soo sawirta, magaranaysa, heesaha qaar xataa coloraaga yar baxbaxa. Marka kale waxay ku xidhan tahay moodkan ku jiro maxaan dooranayaa. Mar mar waxba dhegeysan noo jirtaayo aan shimbirahaas ka dhegeysto.
Waa si fiican, shimbirahana waa loo baahan yahay galabta in la dhegeysto.
Aad.
Mar waxyaaba badan bay noo sheegayaan. Runtii waxaan isleeyahay wada sheekaysi fiican buu ahaa. Aad baan uga mahadnaqayaa dadkii noo soo diray su-aalaha kala duwan ee kamid asxaabta fankeena. Waxaanan aaminsanahay wada sheekaysiga aan yeelanay inuu wax badan naga tusay maaragtay doorka uu leeyahay farshaxanka qofka sameeya iyo waxyaabaha ay tahay inuu sameeyo. Intaynaan gabagabayn, waa maxay taladaas leedahay waad sii kartaa dadka xiiseeya farshaxanka, oo taasoon kusoo gabagabayn doono barnaamijkeena?
Waxaan u maleeyaa talo hadan siinayo weliba dhalinyarta imika soo koraysa ee rabta inay kusoo biirto bahda fanka. Waxaan odhan lahaa, take it easy on yourself. Yani culays badan bayna saaran as dhalinyar, weli marka in korayno, marka iskuullada soo dhameyno, markaynu jaamacadaha bilaabayno iyo marka jaamacadaha dhameynaba, intaa udhexaysa fatarada oo fataradaha ugu badane uu qofku saaro pressure badan. Xataa hadduu is yiraahdo hobby baad leedahay, uu hobbyga uu noqoto, amba waana serious ka noqdo amba waana faraha ka qaado, labadaba maha qasab inaad qaadatid. Take it easy. The more aad naftaada baratidna ood u dhawaatid, ma garanaysaa, naftaada aad fahantid, waa marka aad fankaaga usii dhawaanaysid. Waayo ma kala baxsana qofku inuu ogaado naftiisa iyo inuu wax soo gudbin karo. Waa sidee baad u fahmi kartaa? Marka waxaan ka hadalnay, marbin ka hadalnay, qofka artist waxa weeyaan qof yani way jajaban tahay amba way fudud tahay, so mashaacirta dadka kale xataa usoo gudbiyo.
Aad iyo aad.
Sidee baad mashaacir usoo gudbini kartaa amba aad u taaban kartaa haddana aad taadii aanad garanayn? Sleer fadhiista, yani isweydii: maxaan dareemaya maanta? Maxaan jecelahay? Kaga bilaab su-aasha koobaad: maxaan jecelahay? Maxaan doonayaa? Maxaan rabaa inuu igu hareereysanaado? Maxaan ka dhex arkaa? Waayo fanku wuu nagu hareereysan yahay weli marka nahay. Yani waa wax labaad oo aan odhan karo, aad baan ugu mahad celinayaa inaan Mahad celinayana, yani aad baan ugu yani odhan karaa, yani waan ugu faraxsanahay inaan iskuul aanan u gelin amba aanan system u marin, waayo fanka waxaan ka dhex raadiyo wax kasta igu hareereysan, amba ha noqdo jaarkayga, amba iskuulka ha noqdo, amba xaafadda dhexdeeda, amba aniga laftirkeeda, amba muraayadda laftirkeedaba, ma garanaysaa? Marka fanka wuu nagu hareereysanaya, meel kasta waad ka helaysaa, laakiin waxa way muhiimaddu markaad adigu aad damoor aad gudaha ku dhaadhacdid unbuu fankan kaaga soo baxaya dusha. Marka talada tala taasun baan siin lahaa.
Aad iyo aad aad ba mar labaad iyo mar saddexaad kugu mahad celinaya Najax Haaruun oo caawa barnaamijkan quruxda badan ee Shaah iyo Shaxan marti noogu ahayd. Shaahii waan dhamaynay, haddaad koleyna arki maysaan, laakiin shaahii waanu dhamaynay, laantii ugu dambeysa waanu ka laacnay. Waana san rajeynay inaad barnaamijka laanta u dameysa intinkuna aad u dhegeysan doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad u mahadsan tihiin, sidaa iyo habeen wanaagsan.